Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa Itiin TV, Cabdiraxmaan Xasan, aniga oilka casaa. Waa barnaamijkeedii sida wada jirkaa u bixi jiray, alaabaa Itiin ka bixi jiray, idina daawan jirteen. Cabdiraxmaan, barnaamijkan qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu booqanayaa Talaabiib. Arrintaa waxaanu kaa rabnaa inaad noo faahfaahiso haddii Eebba ogolaado. Maraykanku wuxuu sheegay inuu Somaliland iyo Soomaaliya xal uu ku kala saarayo uu hayo. Hayaabe, Laascanood cashuur baa lagu soo rogay macalimiinta waxa la yaabee wax dhiga. Cabdiraxmaan, hal qodob baa igu maqan, adaa igu daraya.
Waay.
Igu dar.
Waa nabadii Garaasoofe oo laga daba yimi iyo Garaad Cabdirashiid Waraabe, ninka la Cabdirashiid Waraabe ninka la dhahdo, nabadii Garaadina Soofe.
Nabadii Garaadina Soofulo iyana laga daba yimi.
Laga daba yimi hadda laga
Waayahay, intaa waxaa noo dheer, maxaad ku dari jirtay marka halkaa marayso?
Halkaa markay marayso arrinkii khayrgaa baan ku darayna.
Waaya.
Hadii la ka dhigo in laga qayb qaatay insha Allahu tacaala.
Awrkii cid lahayd ma la sheegay?
Awrkii weli cid la nooma soo sheegin.
Waaya.
Waa ku celinayna caawana haddii Alla ka dhigo, ama maanta subaxnimada barnaamijkan hadduu bixi doono.
Waaya.
Xilligu ku soo gaadhaba.
Waaya.
Awrkaa ciddii lahayd dadka muslimiinta la gaarsiiyo oo la yabo inay dad xalaal cuna baa haya.
Waaya.
Oo Ilaahay garanayo, weyse qaba.
Waaya.
Oo Nabiga ku salliyay sala Allahu calayhi wasalam.
Sala Allahu calayhi wasalam.
oo aan xaaraanta cunin, dad wanaagsan baa gacanta ku haya, ha la yaboohiyo awrkaa haddii Alla ka dhigo.
Waar awrkaa ninkii low doono.
Ninkii lahow doono, subadaa ciddii garanaysa.
Dadku bergii hor geela marka la yaboohinayo waxaa la odhan jiray baadida geela yaa ku yaboohay.
Waa.
Oo caynkaa dabeedna markaasaa la odhan jiray ee awr baan arkay halkaa dheg jeex buu leeyahay.
Inagu caawa ku yaboohayna.
Nin low doono.
Nin lahow doono baan leenahay.
Waaya.
Marka inta laga eego masaajidka arrintiisa haddii Alla ka dhigo isagana laga qayb qaato. Dad badan baan u baaqaynaa ballan bisha haddii Alla ka dhigo ballan qaaday inay ka qayb qaataan oo soo jawaabaan. Haddii Alla ka dhigo masaajidkii Baytullaahiga waa idin sugayaa.
Cabdiraxmaan ow, inan baa shalay UK gala soo hadashay.
Waay.
Aniga iyo wadaadada.
Waay.
Anaga gaar ahaan ila soo xidhiidh.
Waay.
Anna waxaan ku xidhay wadaadada.
Waay.
Inantaas waxay sheegtay 8da bisha inay bixin doonto lacag dhan $500.
Waay.
Waalidiintii ay ka bixin doonto.
Waay. Waay.
Loogu soo duceeyo inaan ay tii gaaladu raacay, dadkan wax gaalada ku salida garan mayne.
Waay.
Iyo waalidiintaa dhimatay.
Waay.
Inta ka horeysa hawshaa ku maqan tahayna waa usii ducaynaynaa.
Ilaahay marka hore iyada ha usoo fududeeyo marka hore. Khayrka ay ballan qaaday marka hore.
Ilaahay.
Ilaahay ha usoo fududeeyo.
Aamiin.
Sidoo kale ajashu meel ma jirto, Ilaahay ku suba khayrka inay la baxdo.
Aamiin, aamiin.
Intaa marka laga yimaado.
Laga yimaado.
Ilaahay muraadada lahayn, muraadada leedahay oon macsi lahayn. Midigta Ilaahay ka saaray insha Allahu tacaala.
Aamiin.
Meel kastoo ay wax ka tabanayso. Ilaahay inuu fududeeyo rajeyna insha Allah. Cid kastoo khayrkaa ballan qaado soo wadna Ilaahay inuu soo fududeeyo.
Aamiin.
Ayaanu rajeynaynaa.
Aamiin.
Cid kastoo hore aan uga qayb qaadan inay ka qayb qaataan rajeynaynaa.
Aamiin.
Insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Masaajidka Suleymaan barnaamijka yaale weeye, Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaalaa halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binaadiisna hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka ugu muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood xudhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo kool ahaana halkaasana ka soo xidhiirsan walaal, sidii aan nala soo xidhi jirteen waana ku mahadsantihin. Allah ya baark, Allah idin barakay, Allah idin barakay, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, bacdi masaajid awal miyaad qodobkaagii aad ka tegay anigu miyuu ahaa nabadii ina Garaasoofay waa laga daba yimi?
Haa.
Yaa ka hadlay?
Ina Garaasofo waanigii nabadiisa dhowr jeer oo kusoo celcelinay. Sababtaan uga hadlaynaana waxa weeye hadalkii ku dhawaaqay inuu ahaa waxba kama jiraan.
Waaya.
Marba way soo taraysaa.
Waaya.
Maalintii uu nabadda ku dhawaaqay Garaasofo isla garoonka nabadda nin baa ka daba hadlay, wasiir sheeganayo oo isna cirka u laalay.
Waaya.
Hase yeeshee arrintaa garaadka qoladan Habar Jeclo aad bay uga jawaabtay.
Waa iyadoo badan.
Iyadoo badan weliba.
Waaya.
Iminka mar kale ninkii Cabdirashiid Waraaba nin la dhahdo oo kamid mid kamid a garaadada aadka ugu afxun dadka deegaankaas, isla markaa garaadnimadiisuna ay qabyo tahay oo aan la iskuma waafaqsanayn, oo ina Garaasoofe ku haysta garaadnimada, oo shirkii berigii nimankan wax ku dhawaaqayeen iyo shirarkay wax ku weerarayeen laga reebi jiray, oo Axmed Garaadka qoladaa la dhahdo Axmed Garaad walma inuu garaad u yahay weli kastoo malaade mayaa la caleema saaray ma qabya, laakiin way qabyo tahay baa igu maqaalaa.
Waaya.
Ninkaasaa ka hadlay.
Ka hadlay.
Waxa sheegay xataa maxaabiista la xidhan haddii la isdhaafsado.
La isdhaafsado.
Inaan nabad suurtagelaysa aanay jirin.
Ilaah afka ha ku goyn. Waaya.
Inaan nabad suurtagelaysaa Aanay jirin.
aanay jirin. Waaya.
Laba qodob markaa ayaan isweydiiyey anugu. Ninkaasu niyahow ma nin afxumada u dhashay oo ummaddu inay isku halaagato doonayo oo dhiigga iyo colaadda ku caana maalo oo aakhirka isna ku bixi doono oo Ilaahay sidan u abuurayba.
Waan bilaadnahay.
Oo sharkiyo duuda korkeeda maraya miyaa?
Waaya.
Mise waa nin waayaaragoo halka runta ee aynu diidanahay ee aan runta laysu sheegaynin ayuu talow tibaaxaya?
Waaya.
Labadaa qodob Commentigan horta u dhaafayna marka hore.
ayaa dul taagan. Gebigoodiba.
Gebigoodiba.
Waaya.
Labadaa mid un weeyi. Dadku ba inay faalladooda ka dhiibtaano. Ninkaa in Cabdirashiid Garaado, ninkaa loo yaqaan ina Waraabo loo yaqaan.
Loo yaqaan.
Badanaa baraha bulshadu aad wax ugu baahiya.
Ugu baahiya.
Weligiina kelmad wanaagsan kama soo bixin.
Gebigiisaba.
Haa.
Gebigiisaba.
Kelmad wanaagsan weligay oo nabad ka hadlaysa maan arag. Ceerigaabo ha la qabsado, Qorlugud ha la gubo, inta badan hadalladu saasay u badan yihiin.
Waaya.
Waxaa kala garan waayey inuu og yahay waxaynaan ogeyn iyo inuu naf u abuuro sharka. Labadaa ku yahay baan aada isu weydiiyey. Ka soo gudub.
Ka soo gudub.
Qodobkan wuxuu tilmaamaya.
Tilmaamaya.
Sida waanu degaankan ay wax u doonayaan inaan degaankan looga doonay.
Inaan deegaanka loo.
Marka loo eego maxaabiistii Jigjiga ee laisku afgaran waayey.
Ee lagu hugoobay.
Marka loo eego.
Loo eego.
Shirkii ay ku baaqeen nabadda oo isla iyagu hadda ay burinayaan. Marka loo eego.
Gabadhii aniga laga diiday ku dar.
Marka loo eego sidii Somaliland dhowrka jeerba qodobada nabadda ay u cataysay iyo guddoomiye guddida nabadda ee nimankaas warkii uu bixiyey, qodobadaas oo dhan marka la eego, fari kama qodna.
Kayga Kayga maxaad ugu dari weyd?
Waa nool. Kaaga wax ka jira ma jiraan, haba yaraat.
Oo waa been baad leedahay.
Been baa sheegaysa, halkaygana been loogama baran.
War waa runtiisa, waa been kaas weya.
Waay.
Cabdiraxmaan.
Waay.
Horta aniga waa dhe dunida beentu waa dhammaan lahayd haddii sidan isugu qabanayo lasugu qabanayo bahasha.
Waay.
Hadda dee adigu waan wadi lahaa.
Waay.
Haddaa adigu
Anigu waxay moodaysaa BBC, moodaysaa BBC maad maqashay iyadoo tii war baanu soo weyni. Ma maqashay weligaa laha?
Ma maqan.
Dee been bay inoo sheegi jirtay. Marka beentii BBC sheegi kari maayo.
Waaya.
Yeah. Hadday run sheegaysa maalin bay warka BBC waayi lahayd moogta.
Aan waayi lahayn oo war warkii miye.
Dee war lama jira war lahayd ah.
Cabdiraxmaanow.
Waay.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland.
Waay.
Ma garanay.
Waay.
Horta madaxweynaha ma garanay.
Dee kelmadda ka daa qadafka, hadal warka qadafka daayo. Ma garan af Soomaali maahee. Waraysiga si wacan wado, dadku waxay kaaga cabanayaan waxyaabaha maneenada ah. Barnaamijka ka bixi. Ma garan waa maxay?
Madaxweyne Qudus buu booqanaya.
Waay.
Bal noo war.
Madaxweynaha Somaliland sida wararku sheegayaan safarkiisii horreeyay wuxuu gaaraya dalka Israa'iil. Waxaana suurtagalay inuu halkaa xarigga ka soo taro safaaraddii Somaliland ka furatay Qudus. Haddii Alla ka dhigo.
Waa tii buuqu ka dhashay.
Waa tii buuqu ka dhashay.
Waay.
Buuqii sii laba jibaarmana waa la rajaynaya. Somaliland iyo caalamka way sii baranayaan.
Waay.
Goormuu tegaya dadku aad isu weydiinaya, laakiin waxaa loo badinaya madaxweyne ku-xigeenkii safar ku maqan marka uu soo laabto in madaxweynuhu haddii Alla ka dhigo uu ku bixi doono. Haddii madaxweynuhu tago dalka Israa'iil, waxa uu geli doonaa heshiisyo waaweyn oo masiiriya oo Qaranka Somaliland iyo juqraafiga geeska Afrika labada wax ka bedeli doona haddii Alla ka dhigo.
Juqraafigu waa kuma?
Dee juqraafiga geeska Afrika.
Ya.
Juqraafiga geeska Afrika inuu wax ka bedelaa la rajaynaya heshiiska Somaliland gelayso.
Marka juqraafigu ma wadan baa?
Wixii haddaad garanayn mar walba waad fashilantahay barnaamijyo noocan ku jiro. Waxaad garan shayga dad fahmi weydo dadka u daayo isdhaaf. Dadka imkay daawan doona dhammaan mar walba jaahilnimadaada cadaanaysa iyo aqoon la'aanta. Anna waxaan isleeyahay asturo nin weyno professional ka dhig. Oo xitaa shan kelmadood Ingiriisha baro warka ku dhex daro.
Oo ku khaldan marmar.
Oo ku khaldan dadka. Markaad leedahay juqraafigu badal waa markaad leedahay. Ilaahay baa ku dhaashay ma jaahilnimo weynahayn. Juqraafiga waxaa la dhahdaa ila dadku nin weyn wariyaaba ku yaqaan aqoontaada war ma hayaan adu ba isu sheegayay. Juqraafiga waxaa la dhahaa qaabka dunidu ay u abuurantay.
Waay.
Dalalku say u abuuran yihiin.
Waay.
Sida dunidu ay u taalo ayaa juqraafi la dhahdaa.
Marka waxaan wadnaba juqraafiga baynu tegaynaa.
Juqraafi markaa juqraafi geeska Afrika sida Ethiopia u abuurantahay, Somaliland u abuurantahay, Soomaaliya u abuurantahay, Djibouti u abuurantahay. Heshiiskani macno weyn buu u samayn doonaayo waxbuu ka bedeli doonaa.
Waay.
Tusaale ahaan Somaliland iyo Soomaaliya dee wuu kala jaraya.
Ilaahay yaa garay.
Oo laba dal bay noqonayaan haddii Alla ka dhigo.
Waay.
Sidoo kale wadamo waaweyn ayaa Somaliland xulafo la noqon doona, xiriirka Soomaaliya jari doona.
Oo juqraafiga ku jira.
Markaa juqraafi ahaan baa heshiiskan uu ugu bedelaya qaaradda Afrika. Marka adiguna waxaan kaa codsanayna dadkuna dhowr jeer waxay arkeen inaad yara waxoogaa aad waxba baran. Anna waxaan isleeyahay intaa ninkaa wax bar. Marka barnaamijyada haddii shayga ah la soo qaado aad garan weydo, dee qof maqaaxi ka kacayo jaahil ha noqonaysa dhaafi.
Inaad rabto juqraafiga waa garanayay. Waxaan se ka yaabo.
Wallahi haddaad garanayso maa tahay juqraafi ma dalba.
Wallaahi billahi watallahi waa garanayay.
Maad garanay.
Ilaahay ismigii waa garanayay.
Ka soo gudub.
Ee juqraafiga waxaan ka yaabo. Adigu waa safaaraddii iska daayo. Ilkaas waxbaa ka hadlin meeshan meeshaadi ma. Halkaagii baan la tegi doonaa.
Markaa madaxweyne ku-xigeenkiina Ingiriisku ku maqan yahay.
Madaxweyne ku-xigeenka haddii alla ka dhigo wuu iman doonaa insha Allah. Marka madaxweyne ku-xigeenku yimaado ayaa waxaa daba mari doona madaxweynaha biidni Illahi tacaala.
yimaado Biidni Illahi.
Saasaana madaxweynuhu ugu bixi doonaa dalka Israa'iil, waxaanu soo saxiixi doonaa heshiisyo waaweyn oo masiirka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax ka bedela.
Oo juqraafiga ku jiro.
Ha adiga waa.
Waay, dadkana waa la yaabay, anna waa yaabana. Ismandhaaf weeye moogta arrintaas.
Waa.
Cabdiraxmaanow, bal sii soco.
Qodobada barnaamijkana kusoo gabagabayn doono ama aan kusoo gunaani doono haddii Alla ka dhigo, waxa ugu weyn Maraykanka oo sheegay in Somaliland iyo Soomaaliya u kala saarayo. Xalay warbixin ayuu soo saaraa.
Waaye, Maraykanku.
Qolo walba dhankeeda ula cararta. Warbixintaasi dhowr qodob ayaa ku jirtay. Waa mida wuxuu xusay in Soomaaliya dal qura uu aqoonsan yahay. Qolada Soomaaliya aad iyo aad ayaa arrintaa uga heshay, isla markaana ugu gabaada. Halka sidoo kale uu sheegay Somaliland inuu si toosa uu la shaqayn doono, reer Somalilandna gaarkeeda ula shaqayn doono.
Oo la macaamili doono.
La macaamili doono. Reer Somaliland arrintaa aad iyo aad ayay ugu mabsuudeen. Dadku waxay isweydiinayaan haddiiba Maraykanku uu dhowray midnimada Soomaaliya iyo dal ahaan iyo dal ahaanba iyo degaan ahaanba, maxay Somaliland tahay faa'iidada ugu jirta warkan uu soo saaray Maraykanku?
isweydiinaya degaan ahaanba,
Horta marka hore dee Somaliland Maraykanku kuma aqoonsana. Mar haddaanu aqoonsanayna, dee midnimada Soomaaliya uu aqoonsan yahay.
aqoonsanayn,
Marka hore innaga taasi nagama qarsoonee, aynu laabta usii dayn.
Hig.
Liqa. Waa qodobka labaad. Wuxuu Somaliland waxaanu kala shaqayn doonaa arrimaha amniga iyo iskaashiga diblomaasiyadda.
kala shaqayn doonaa
Waaya, hadduu yidhi Somaliland ba la shaqaynaya, taasna waxay ka dhiganta inuu ku yaqaano sababaad markaa isu mashquulinba ayaa jirto oo wada shaqayn aan Soomaaliya soo marayn ayuu Somaliland la shaqaynaya.
la shaqaynaya, Oo toosoo dad cadi
oo toosa. Tusaale ahaan, Maraykanku yuu sidoo kale uga shaqeeyaa bay ka dhiganta. Maraykanku wuxuu aqoonsan yahay midnimada dalweynaha China loo yaqaano guud ahaanba.
Guud ahaanba.
Sidoo kale wuxuu la shaqeeyaa Taiwan Oo China ka tirsan.
oo China ka tirsan.
Taiwan wuxuu u aqoonsan yahay inay ka tirsan tahay dhulweynaha dalka China.
Haddana
Hase yeeshee wuxuu la shaqeeyaa sidii dowlad madax bannaan.
Oo marmar waaba ilaaliyaa.
Heshiisyadeedoo dhan qaab international ayuu la shaqeeyaa. Dhowr wadan baa aqoonsaday Taiwan. Weli si buuxda qaran waddanka waxaa la aqoonsadaa oo aqoonsigu dhammaystirmaa markii Qaramada Midoobay dhexdeeda laga aqoonsado ee kursiga Qaramada Midoobay aad ku fadhiisato, kaasaa aqoonsi la yidhaahdaa. Marka dadku waxaanay aad u fahansanayn aqoonsiga macnihiisa iyo sida rasmiga aqoonsigu.
fahansanayn
Hadda innaga Israa'iil bayna aqoonsatay, weli aqoonsigeena dal buu ku koobay, ilmaha duni. Marka madaxweynaha dalka Maraykanku mar haddii uu Somaliland sida Taiwan ula macaamilayo oo uu yidhi diblomaasiyadda, isu socodka, ganacsiga iyo amnigan kala shaqeeyaan, waxay ka dhigan tahay Somaliland iyo Maraykanku in heshiis guul oo taariikhi oo uu soo hoyo arrin taariikhi ay u tahay.
oo shaqaani
Halka qolada Soomaaliya ay ku gamayso in Maraykanku yidhi waxaan aqoonsanahay midnimada dhulweynaha Soomaaliya. Hadduu aqoonsan yahay, muxuu Somaliland ula shaqaynaya? Muxuu xidhiir toosa ula yeelanaya? Maxaa xidhiirka iyo maalgelinta iyo arrimaha uu Maraykanku gacanta ku hayo uu Soomaaliya ugu soo marin waayay?
ku hayo
Dhammaan qodobadani waxay daaha ka qaadayaan sida Maraykanku uga sii jeedo Soomaaliya iyo sida uu wanaagsanaayo xiriirka Somaliland iyo Soomaaliya ay leeyihiin.
ka qaadaya Ay leeyihiin.
Guud ahaanba warkeena waxaan kusoo gabagabaynaynaa dalka Itoobiya waxaa looga daray doorasho lagu soo dooranaya baarlamaan, golo degaan iyo axsaabta siyaasiga ah.
gabagabaynayna
Waana doorashadii sagaalaad ee dalka Itoobiya looga dareero.
Intuu
Shalay bay si nabada kusoo dhammaatay. Waxaa la sugaya natiijada xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kusoo bixi doona, xisbiyada soo bixi doona iyo xisbiyada dhici doona.
in lagu yeeriyo
Iyadana haddii alla ka dhigo markay soo natiijadu soo baxdo ayay bulshada la wadaagi doona.
Haddii Eebba ogolaado. Asxaabay, qodobkaas wuxuu gabagabo yahay ilcadda ayatiin ka baxasay caawa anigii Cabdiraxmaan aan tabinaynay. Inta ka horeysa barnaamij kan lamida ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan uga ducaynaynaa walaalaha muslimiinta ee hadda la xukmaayo masaajidka Masjid Nuur Badweyn ku tabarrucay, tabarrucaad ka soo dhigay. Guud ahaan dhammaantood jamac ahaan waanu ducaynaynaa. Muxsiniintaas oo dhan waanu ducaynaynaa. Qofkii wax yar ku daray iyo qofkii wax badan ku darayba aad baanu ducaynaynaa. Marka hore waxaan ku salaam salaata islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxa weeye culummadii Masjid Nuur gacanta ku haysay guddi ahaan iyo culamo ahaan bay guddi masaajidka dhisaysay, maamuleysay. Halkan waxaan uga ducaynaynaa muxsiniintii masaajidka Masjid Nuur ilaa bilowgii ilaa hadda wada ee wax ku darsaday, qof rag iyo dumar baan u ducaynaynaa. Muraadkooda Ilaahay siiyo dhammaan, guud ahaan muraadka ay leeyihiin, marada ay leeyihiin.
Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha siiyo, Ilaahay muraadkooda ha aqbalo, muraadkooda Allah midigta midixa looga dhiibo. Ilaahay muraadkooda iyo madhabkooda iyo arrintooda iyo dhammaan Ilaahay waa ansixiyo, Ilaahay ha aqbalo. Waalidkoodiina Ilaahay subxaana watacaala jannaatu firdaws Allah ka thawaabiyo. Maytaadka dhintaan Ilaahay jannaatu firdaws Allah ka thawaabiyo, cadaabka Allah ka xoreeyo. Amni iyo ammaan baan ugu ducaynay. Amni Allah xafidukum, Allah xifdiyo muslimiinta, muxsiniinta dhammaanta masaajidka Masjid Nuur ku darsaday ee sadaqadaystay, Ilaahay u aqbalo. Dhammaan muxsiniinta waxaan leenahay, kuwa soo codsaday iyo kuwaana soo codsanba ee masaajidka ka qayb qaatay, mid wax yar baxsaday iyo mid wax badan ku darayba, Ilaahay subxaana watacaala jannaatu firdaws Allah ka ilaahay jannada Ilaahay, baytka Ilaahay bay dhiseen, baytullahi bay dhiseen, Ilaahay inay beyt jannada uga dhiso, beyt jannada Ilaahay ha ku bineeyo, Ilaahay biyaha ha ku bineeyo, Allah ha dhaafo muraadkooda, midabkooda caafimaad yahay, haddii waalidiinta yahay, Ilaahay muraadka midabkooda Allah siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaas intaa ka soo asaasoo ducada waa mustajaabo, waa leylat alciid, leylat alfarax weeye. Waxaanu insha Allah Ilahay ka codsananaa saacatul ijaaba in Ilaahay muraadada maqdakiyo, Ilaahay aqbalo, Ilaahay aqbalo. Mid waalid wax la doonaya, mid caafimaad doonaya, mid maxaabiis ka xidhan tahay, mid hadda waxa dhaqan celin doonaya oo carruurta loo dhaqan, Ilaahay subxaana watacaala qalbiga wanaagsan iyo sunnada kusoo socod doonaya, dhammaantood muraadkay leeyihiin. Mid caafimaad doonaya, mid hadda waxa maayo darajo sare iyo dalcad doonaya, Ilaahay qof kasta muraadkiisa midigta bidix Allah ka siiyo. Ciid al adxa barakadiisa, Mustafa barakadiisa, Qur'aan karim barakadiisa, inta fadligooda barakadooda, Ilaahay muraadka madhabkooda Allah siiyo. Masjid Nuur bay wax ku darsadeen oo Ilaahay subxaana watacaala uu dhismay oo meel fiican buu marayaaye, Ilaahay ha u gargaar iyana, Ilaahay gargaar, waa naga farxiyaan, Ilaahay ka farxiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed.